Barnaamijkani waxa uu ku saabsan yahay, sidaynu la wada soconno, waxaa jira burburkii Soomaaliya kadib in dadku iskood isku xilqaameen inay iskood wax u qabsadaan, horumar laxaadana uu ka soconayo Somaliland. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay meelaha horumarka laxaad kale uu ka socdo. Dadka sida weyn u maalgashada gobolka Awdal waxaa ka mid a qurba joogta oo ka samaysta gobolka wax dadka dalka iyo iyagaba anfaca oo mashaariic ah. Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cafane waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu ololeeya horumarka gobolka Awdal, jecelna inuu wax ka samaysto. Waxa uu degan yahay Boorama, laakiin waa jaaliyadda ku nool dalka Canada. Imika waxa uu ku taamayaa in uu dalka soo dego oo uu yimaado, wuu yimaadaa, wuu noqdaa, haddana waxa uu si fiican uga warhayaa kolba waxaa dalka ku soo kordha ee ka soconaya. Xilliyadii horena waxa uu la dhacsanaa sida ay wax u socdaan, laakiin hadda Sheekh Ibraahim waxa uu ka soo booday sida maamulka dowladda hoose Boorama waxay u maamulayaan, isagoo sheegay inay tahay wax laga argagaxo, sidaa haddii ay ku sii socotana cawaaqib xumo dambe ay ka dhalan karto. Bal haddaba Sheekh Ibraahim oo si faahfaahsan uga warramaya arrimahaasina waa kan.
Bismi illah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Alxamdulilah. Walaalayaal, waxa weeyaan magacayga horta waxa la yidhaahaa Xaaji Ibraahim Cabdilaahi Gaafane ama Cafane. Waxaanan ahay ka mid ahay qurba joogta joogta Canada. Halkana waan deganahay, gobolka Awdalna waxaan ahay dadka u dhashay ee dibadda kuma. Marka muddo imika 15 sannadoodba ka badanba marna waan tagaa, marna xaggaasaan ka imanayey oon waddankaan imanayey, marna waan noqonayay. Marka saas daraaddeed waddankana waa waddan anigu markayga hore aan maaragtay hanti badan ku lahaa, waayo dadkii Carabayaha tegay ka soo shaqaysta baana Sacuudiga 9 sano iyo bar joogay. Markii dambena waxaan usoo wareegay baacmashar, waxaan ka ahaa magaalada Saylac, maaragtay baacmashar isku xidha oo haddii Ilaahay laga helo qabowga oo dhan ayaan Jabuuti ka soo qaadi jiray. Milixda iyo alaabtana waxaan kasii qaadi jiray Jabuuti. Hadduu xidhiir fiican nolosha Saylac baan. Marka magacaygana Ibraahim Baraflan ku magac dheerahay, magaca iyada ugu dambeeya. Boorama iyo gobolkan Awdalna waa gobol, waa dhulkii aan ku dhashay, waana dhulkii ma garanaysaa sida runtaa aan iminkana aada ugu hanweynahay. Waana gobol wanaagsan oo nabadgelyada ku wanaagsan, dadku aanan maaragtay dhibaato badnayn bay ahaayeen. Sidaan anigu yaraanta iminka waddanka Canada waxaan joogay intaan ku noqnoqonaya iminka 20 sannadood bay noqonaysaa ama imanayay aan xaggaa deganaa. Laakiin marka magaalada wax yar bay ahayd. Maanta alxamdulilah magaaladii way weynaatay, daaray yeelatay, horumar fiican baa ka socda oo siyaabo badan u socda. Laakiin nasiib darro waxaanan ku dadaalaya, waxaan ka mid ahay dadka qurba joogta ee kusoo taamayey dee faa'iidada waddankoogana yaqaana, maadaamaan marka horeba nolol ka sameeyey oo wax fiican aan ka qabtay, taariikhna ku lahaa. Markaan imiday laakiin Borama 15kii sane u dambeysay dhibaato badan baan kala kulmayey. Waxa u daranee dhibaatada naga hor imanaysana waxay ahayd cadaalad xumo ka taagnayd xagga dowladda hoose oo xagga dhulka ku saabsan, waayo dhulhan lahaabaa xitaa siyaaba maaragtay kale lagu qaatay. Taasina waxaa sabab u ah kolkaan eegay dadka mas-uuliyiinta ah. Horta muddaba way soo jirtay arrintaasi, oo xitaa booliisku wuxuu ahaa quwadda koowaad ee ma garanaysaa cadaalad xumada lagu fuliyey buu ahaa, oo marka hore oo meel xun buu joogay. Xitaa guri anugu aan jagaan lahaa ayaa xoog lagu dhistay inta reerkayga iyo annagii meelo kale la xidhxidhay sidii lagu socodsiiyey, oo wuxuu ahaa awoodda lagu socodsiiyo xaqdarrada lagu fuliye buu ahaa. Laakiin nasiib wanaag maanta alxamdulilah booliisku waa hay-adda keliya hatee xagga ammaanka ugu wanaagsan.
Boorama ka jirta. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay laga helo, arrintaasi booliiska laftigiisu iminka way hagaagtay, Ilaahay fadligiisa. Madaxda sare rag wadaniin oo laaluushiya saqajaan aanan ku shaqo lahayn baa Alla keenay oo iminka gacanta ku haya dhowrkii sane u dambeeyey, labadii sane, saddexdii sane u dambeysay. Waa hay'adda ugu wanaagsan. Laakiin dowladdii hoose ama siiba maayirka iyo maayir ku-xigeenka iminka ahaan, iyadoo marka horeba xukuumaddii hore laftigeedana ay sidaa ahayd oy liidatay, laakiin tanna taasi waxay ku roonayd inay waxay ku dhaanta un wax ka yar duwan oo maaragtay yani meel bay joogtay iska haba noqotaba. Laakiin maanta waxa waddada ay socdaan dadka maaragtay, haddii Ilaahay laga helo, dowladda hoose ka shaqeeya, siiba maayirka iyo maayir ku-xigeenku, waa waddo dadkii kala qaybinaysa, aanan horumar samaynaynin, midnimadiina dhaawacaysa. Sababtuna waxa weeyaan, waxaad moodaaba in loo ballamiyeyba inay dadkani dad ku ballamay ay yihiinba. Markii meeshii kursiga aad ku fadhiisataan wax walba waa inii fasax. Marka haddaan anigu metel ka soo qaado, anigu waxaan ku leeyahay laba beerood oo beer ahaan isku ah oo meel weyn oo Qoorgaab ayaan ku leeyahay. Beertaas maaragtay sharcigeeduna muddo imika 30 sannadooda ayuu xuduudaheega iyo waxooga wada nidaamsan yahay oo buuxaa. Marka kuwa aan jaar nahay baa haddii Ilaahay laga bar qaatay oo kuwii markaan ku dacweeyey gelinay socotay, xitaa warqadii fulinta in la toosiyo meeshii la sameeyey. Haddana iyagiibaa haddana ka hor yimiday si ayna waxba u dhammaanin oo dana gooniya doonaya oo waa la iska garan karo maaragtay ay dhulkay wax ka doonayaan. Waxaan weliba macquul ahayn. Marka dadka mas'uuliyiintuna waxay ku roon yihiin inay dadka tusaale u noqdaan oo ay wadaniin noqdaan oo dadku ay damacu ummadda kale ka soo baxo, laakiin damacu auna ka imanin iyagii laftigooda. Waayo haddii ay iyaga laftigooda wixii ka yimaado, midnimadii baa dhaawacaysa, maaragtay kala tagii iyo dadkii fidnada ayaa isku inaysa, dadka qabo ayaa iska hor imanaya. Marka waa arrin aada u qariban. Anigu mar haddaan nahay qorba joogta dabadda joogta, haddaan tusaale ka soo qaato, cadaaladdu waa wax ummaduhu ay wada ilaashadaan. Matalan kaba soo qaadba, haddaan anigu haddaan matala yar inoo soo qaado, Sacuudi Carabiya anoo ka shaqaynayo mar aan engineer waxaan ahaa mechanic engineering, makiinadaha waaweyn ee buuraha macdanta lagu qoro ayaan markaa samaynayey. Wuxuu maxaan ku idhahaa, laba kubani oo midna Faransiis yahay midna Sacuudi yahay baan maaragtay ayaa oo ka shaqaynaya xagga macdanta ayaan makiinadaha markaa u samaynayay. Marka meelaha dibadaha saydadka ayaan ka soo shaqayn jiray. Maalin anagoo kusii soconna ayaa accident igu dhacay, arrimay soo gaadhay. Marka accidentkii madaxa ayaan ka wada ka cawrmay oo dhiig badan anigoo waxaysan bay qolaa markaa meeshay tusaysay hadba meesha markaa Jidda ayay meeshaasi u jirtay oo ilaa maaragtay 100 kilomitr ayay Jidda u jirtaba ahayd. Dhexda markuu qaaligii nagula qalimay, qoladii way soo qaadeen, tuulo yarba ay keeneen. Tuuladii markaa boqor yar baa haysta oo Sacuudiya. Markii aan shaqaalihii dadkii nimankii maaragtay aan wada soconay ay keeneen ee dhakhtarkii la geeyey, xaadiskii yani ama accidentkii way ogaadeen. Boqorkii yare magaalada joogay ayaa yimiday. Marka aniga keligay baa markaa ahaa wax madow ama Soomaali ahaa, inta kalena Carabi, Yabani iyo Sacuudi bay ahaayeen. Ninkii wuxuu amri ku bixiyey boqorka in la xidho shantooda kale ilaa aniga layga qoro. Markaa saddex jeer su'aala layga qoro. Marka u horeysa halkan meeshan ka imid iyo wixii maskaxdaydu ilaa intay caadi noqonayso. Marka ninkii laftigiisu dheer caadiga isagoo sita boqorkii yimiday, haddana waxba raboor bay iga qoreen, mar kalena raboor bay iga qoreen oo igu soo noqdeen. Aakhirkii waxay weydiiyeen halkan ka shaqeeyey sharikadii iyo wixii oo dhan. Markay ogaadeen een u sheegeen sharikadaasaan ka shaqeeya, qoladana waa qoladii, ayuu yidhi: "Anigu waxaan ahay boqorkii magaaladan xakumayey. Marka sidaa daraaddeed dhiiggaasi inuu xaq ku dhacay iyo in kale ayaan doonaya inaan hubiyo. Waana dhan tahay, qoladiina waan la hadlay aad u shaqaynayseen iyo kumbanigii, waanad fasaxan tahay, iyagiina waa la soo daynaya, waad israaci doontaan." Taasi waa Sacuudigan markaa kaloo yimid 1900 iyo meelaha 80-kii meelahaas ayay ku beegnayd. Ta kale, Canada imika markaan joogay, arrin kale iyaduna cajaayiba ayaa dhacday.
Anigoo gaari wata meel isgoysa oo lightka maaragtay ay ku kala wado lightkii, markaa annagoo socono oo annaka greenkii noo taagan yahay, ayuu nin naag isla socdaa laynkii soo galay, gaari watay, gaadhigayga iyo kiibaa isku dhacay. Markay isku dhaceen ayaan nidhi, "Dee maxaa dhacay?" Qolada iyaguna waxay dhaheen, "Maxaa dhacay? Waa sidee? Maxaa?" Marka anagoo yaaban, markaa dareyskan caadiga un markaa sitay oo Canada markaa joogay, magaalada Ottawa ayay ahayd, ayaa waxaa dhacday xogaa yar ka bacdi naag baa nagu soo noqotay. Naagtu way weecatay, meel baana agtayda ayay joogsatay. Gaarigii markay dhigtay bay tidhi, "Listen, maqla, waan anigu ninkani baan daba socday sheekha, waanaad ka gardarantihiin, anigu isagaan ka dambeeyey, laydhka greenka ayaa noo furnaa, maxaan ku idhaahaa, waanad ninkaa qalad kale," bay ka tiri, ninkii naagtii caddaa. Sidaas daraaddeed aniguna waxaan ahay maraggii. Telefoonkeedii intay qortay bay tiri aniga ii dhiibtay. Waxay tidhi, "Booliisku markuu yimaado u dhiib, haddii Ilaahay laga helo, nambarkayga iyo magacayga intaa u dhiib booliiska, waanan iska soconayaa, magacayga oo saddexan iyo waka iyo telefoonkii." Sidii xoogaa ka bacdiba booliiskii baa yimiday. Booliiskiina waan u sheegay riboorkii. Waxay dhahay, "Bes, waad mahadsan tahay." Iyadii bay la hadleen. Akhriga waxay dhaheen, "Waa lagaa gardaraa." Sidii bay markaa ku dhammaatay. Gaadhigiina gaadhigaygii baa markaa wax weyn noqday, gaadhigiina waa la ii bedelay. Sidii bay markaa insurancekii iyo waxay wax ka qabteen. Adduunyadu sidaas bay cadaaladda u ilaashataa, oo gaal iyo islaamba cadaaladdu waxay noqotay waxaan laga maarmi karin. Wadannada qaarkood waxaa jira arrin weyn oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo cadaaladda. 100% lama gaarsiin karo, laakiin waa wax badan oo maanta innagu aan u baahannahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay anigu dadkan ka cabanayo oonan uga dhuudhuumanayn maanta uguna daranna waxa weeyaan waa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Wax cadna waan hayaa. Maalin baan anaku arrinta dhan imanka dhacday, maalin baan iskugu imanay ninka maayirka Hotel Aldoor, waan iswaraysanay. Waxaan idhi, "Maxaa dabadii aad ka keentay?" Markuu Yurub ka soo noqday bay ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan wax badan buu ii sheegay, laakiin wuxuu yidhi meel sboortiga lagu qabto oo weyn oo international ayay Sweden Yurub noo ballan qaaday, meeshaasaa iminka diyaara oon meel u raadinaynaa. Marka anigaa ka idhi, talo fiican baan siiyo. Waxaan ka idhi, anigu dee nin qorbad joogaan ahay, Canadana waan ka imid, waad ila socotaa, had iyo jeerna odayadii ni yimaaday nii maqan baan ahay. Waxaan doonaya inaan tala kaa siiyo. Waxaan jecelahay, baan ka idhi, arrintaas inaan kula sheergareeyo oo aan waxaa jira kubaniga caynkaas oo kale ah, waxaa jira Canada oo kale ama Yurub oo kale, ubadkeena waxay u baahan yihiin markay yimaadaan maaragtay gobolka Awdal ama Somaliland ay yimaadaan, waxay u baahan yihiin dhul ay waddankooga way jecel yihiin, dhul ay ku nafisaan. Waxay facility xaggaa ka helaya ka doonayeen oo dhan halkan bay markaa ka helayaan. Marka meel, laakiin kubanigaas wuxuu u baahan yahay kubani private company buu u baahan yahay, dad khibrad leh oo qorbajooga ay maamulaan oo ay iska leeyihiin, laakiin dowladduna ilaqaad la leh oo dowladduna ay xaggeeda faa'iidadiina iyaduna ay helayso, dadkii shacabkuna. Laakiin kubaniyada noocan oo kale waxay ku wanaagsan yihiin private company. Haye, waxaan idhi weliba meeshaas waan kula raadin karaa, anigu dhul badan baan, dhul weyn baan leeyahay, waan ugu talagalay dhul caynkaas oo kale fikirkayga ku jira. Arrintaa baan yaan u sheegay. Waxaa dhacday maalintii labaad inuu ii xoogaa laba dhowr cisho kabacdiba inuu sirtii aan meesha u dhiibay inuu xaday, oo markaa meeshii dad kale u soo diray oo meeshii yimaadeen. Dadkiina dadkaasoo niman joogmaytiro isagoo abuuratay in haddii Ilaahay laga helo uu yidhi, meeshan baan u baahana oo waxaan ku bixinaynaa, maxaan ku idhaha, meel dan dowla dan guud ayaan ku samaynaynaa, maaragtay wax caynkaas. Anoo maqan, weliba ka maqan meeshii, ay dad magacoogii waxna qorqoreen, dadkii meeshii rabshad ay ka dhacday oo la yidhi maaha meesha waa beerda leeyahay, odaygii meesha lahaa suga. Way iska noqdeen, haddana mar kale waxoogii iska samaysteen. Aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan waxaan habboonayn. Hadduu xitaa waxay doontaa noqotay, waxay ahayd inuu aniga igu soo noqdo, i weydiiyo oo yidhaaho, Maxaan ku idhaahaa, wixii Awdal leeyahay waxyaalo badan baan isla meel dhigi kariba kale. Waxay noqotay ilaa iyo hadda in shaarkii marmar la gashanayo shaar dowladeed oo la weerarayo wixii danihii dad guuna. Midda kale, guud ahaan cabasho guud baa taallo oon aniga keligeed igu saabsanayn, oo dariiqyo la oodayo la bixinayo iyo maaragtay jogooyin haddii wax la dhammeeyo la doonayo in beertiiba lagula sheergareeyaba oo wax suuragal ay noqdaanba. Haddii kalena waxa dhacday inuu kaba hor imanayaanba oo laleeyahay laysku kaa dirayo dadkii aanu jaarka lahayn. Waxaa jirta qaar ka mida inay dadaaleen, ninka maayir ku-xigeenka ah inuu iska roonaa uu dadaalay arrintana qola aan jaar ahayn oo iga gardarayd oo qayb weyn oo xagga horaa intay ka degtay meeshii goosatay xagga beertayda. Markii dambe muddo lagu dacweeyey oo markii dambe xitaa warqaddii fulinta la sameeyey oo dowladdii iyaguna ay ogolaadeen oo sidaa fulintii lagu dhameeyey, xuduuddii markaa dib loo soo saxay, ayaa waxay noqotay waxaan macquul ahayn inay markaa ay meeshii timaado. Waxaa kala dhacay ninkaasoo ugu roonaa kolka adeegto xagga cadaaladda dowladda hoose. Waxaa dhacday nasiib darrada kale, arrimaha cadaalad xumada waxa u aabbaa maanta maaha dadka dowladda hoose jooga ama madaxda oo keliya te maaha. Anigaa dee inii sheegayaba ninkii xafiiska jooga xoog lagula galay oo markii dambe ay ku kaliftay inuu askar keeno uu meeshiisa dhigto oo si ay isaga u ilaaliso. Aakhirkii waxay noqotay ninkii in wixii la doonaya laga helo, in arrintii fulinta ahayd ee anigu beerteeda ka dhammaatay la yidhaaho qasab ku soo celi, ee dowladdu markaa hore saxeexday oy saddex nin ku saxeexeen. Odayaal ayaa arrintaa, culimmada waaweyn baa xitaa qaar galay oo goobjoog ahaa oo maaragtay arrintaas wax dee dhowr jeer la galay oo la dhameeyey maca xukuumaddii hore ay gashay oo dhammaysa bay ahayd, fulinteediina tanaa samaysay. Haddana waxay noqotay in la soo celiyo ama laaluush lagu soo celiyo qaarkood iyagoo jagooyin doonaya ama dee nidaamkii oo dhan la khalkhaliyaba. Markaa sidaas daraaddeed nidaamkii cadaaladda ee gobolkani aad buu u qariban yahay. Sida uu imika maanta yahay haddii lagu daayo wax laga qaban waayana, waxay noqonaysaa inay fidnimo weyn inay dhacdo, inay dadku isku baxsadaan, inay haddii laga helo nin walba uu markaa aamino wax la yidhaha reer iyo qabyaalad iyo wax kale. Ta kale wax ka sii daran, booliisku haddeer waxaan sheegay judha u horreysay waa hay'adda keliya atee arrinteedu shaqayso ee wanaagsan tahay, laakiin iyadii laftigeedii imika waxba wax u suuro gali la haddayna dowladdii hooseba hagaagsanayn qasnayn, amaradii oo dhanna way iska hor imanayaan. Matalan haddaan iga soo qaado, waxa dhacday markii meeshaas la toosinayey, qoladii jaarkayga ahayd oo dad iska maaragtay iska qariman oo waxyaalo kale aaminsan iyo lacagun inay wax ku kharash gareeyaan aaminsan ayaa nin bay u yeedheen la yidhaaho ina Cali Kaaya la yidhaaho oo maaragtay injineerada meesha ah. Ninkii heshiis buu la galay, jagooyin ayuu ku soo maaragtay meelaha la calaamadeeyo maaragtay ku saabsan jagooyinka ayuu isagoon sharcigii la soo marin ayuu sameeyey oo weliba beertayda qayb kaga sameeyey, si kalena uu soo jeediyey. Marka markaasaan soo kaxeeyey ninka dowladda hoose, xogeyaha dowladda hoose, xogeyihii dowladda hoose asaguna adigu margelin markuu igu raftay mar baan keenay. Markaan keenayna wuxuu arkay qaladkii ninkii, wixii oo wada qaldan iyo meeshii oon ruqsad lagu dhisin. Ciidan buu dalbaday oo wuxuu yidhi ha la keeno, waxaana hala burburiyo, ninkii maxaanku yidhaahaa Rashiid Cali Kaahiyana la soo xidho. Markaasna Hargeysa u baxsaday. Kabacdi waxa dhacday arrintii markii la ogaaday, ninkii maayir ku-xigeenka ahaa oo isku maaragtay eeraysta ahaa ayaa arrintii soo galay. Rashiid Cali Kaahiye oo injineerkii meesha ahaa waxna qarribay la doonaya in la xidho ayuu yidhi, oo iskuna hayb noqdeen, ayuu isna gudaha soo gashaday oo wuxuu yidhi anigaad ila shaqaynaysaa, iska joogso halka. Sidii bay arrintiina ku baabaaday.
Waxba ay ka socon waayeen. Waxaa jirta booliiska laftigooda iyadoon arrintii u sheegnay kuwa iyo kuwa kaleba meelo badan dhibaataduna iska fara badan tahay. Iyagoo booliiskii markay yimaadaan qoladii xuduudda waxbay yeelaan caynkaa la idhaahnan riboorkii u keenno, booliiskii oon imanin buu kuwii dowladda hoose askar iyagu wataan ninkii qoladii jaarkaan ahayne inay xeerba u lahayn inay yimaadaanba iyagu meesha oo ayuu askarta ayay soo siiyeen. Askar qolada maayir ku-xigeenka ayuu soo siiyey, haddii Ilaahay laga helo askartii isaga la shaqaynaysay buu soo siiyey oo yidhi ninkaa shaqada ka joojiya. Waa meeshii la fasaxay ee anigu markaa aan toosinayay wey. Waxay ahayd inuu booliiska kale ogeysiiyo. Booliiskina way yimaadeenoo way qabteen, qoladii bay kaxeeyeen. Markay xidheenna suldaanka aan sheegayo iyo haddii Ilaahay laga helo iyo qoladii kii dowladda hoose oo iyagu iswata wax isku keenay iyo arrintooda ma garanayo ayaa kuwii soo daayey. Waxay noqotay in booliiskiina la yidhaha arrinta faraha ka qaad. Waxay noqotay fidmad labada reer isku keenaysa oo dhibaato weyn keenaysa, muddana soo noqnoqotay, muddana socotay. Waxayna arrintaas markaa noqotay, aniguna maalama nin sharaf laho qurba joog aan ahay, nin weyna aan, nin diineedna aan ahay, waxaan anigu dadkayga u diiday inay galaan arrintaas oo ay noqoto wax laba qoys ama laba reer iyo laba beelood iskaga hor yimaadaan. Iminka muddo badan bay arrintaasi socotay, waxaana socota un inay arrintii waxay u dhammaa waxay maanta dhibaatada ka dhacday inay booliiskiina waxba qaban kari laayihiin. Oo qabashada waxay uga jeedaa markay booliiskii doonaan inay shaqadoodii qabsadaan, kuwii kalea lugaha kula jira ama sii daynaya dadkii ama howlo kaleba wataba iyagoo dan leh. Ujeeddaduna waxay tahay waxyaalihan soo sheegay oonan doonaynin inaan had iyo jeer kusii dhex jirjiro. Dadku waxay u baahan yihiin dad haday u baahan yihiin, dad wadaninimada fahmaya oo wadaniyiina in laga fikiro la keeno kuraasida lagu fadhiisiye wey. Haddii reer ahaan ba la leeyahay meesha reerkaasaa cid u leh oo maxaan ku dhahay isagaa maayirnimada iyo ama kaba leh, ciddaa doonta reer walba dad wanaagsan baa ku jira, dad macquula ku jira, dad qurbo jooga ku jira. Ummad kasta Ilaahay cidna ma faaruqin, cid kasta waxa laga helayaa cid ku habboon meeshaas. Haddaad adigu reer meeshan ku timiday ama ay ku socoto ama ay weji waxyaalo sheeganayso, waxa ka habboon cid waa yahay kursigan xaq buu leeyahay, ciddii xaq lahayd oo ummaddii oo dhan matelaysay in la soo fadhiisiiyo. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal gobol taariikh leh ku wanaagsan, dadka dibadda ka imanayaana ay aada u soo degayaan, weliba siba Jaamacadda Camuud iyo dad fara, ammaankeeduna uu aada u wanaagsan yahay, booliiskuna aada u shaqaynayo. Marka laakiin nasiib darrada weyna taalla waxa weeyaan, hadday tahay odayada, suldaanada, dadka indheergarata, I don't know, culimmada hadday tahay, weli lagama shirin sidee cadaaladda meesha dowladda hoose oo meeshii dhana xudunta ah waddanku uu ka hagaagi lahaa in la hagaajiyo, wax laga qabto, wixii xumayna in laga bedelo, dad munaasiba meeshii la dhigo, dadkuna ay xaqooga helaan. Oo maanta iswaqaqabashada iyo dhibaato badan, dulum badan baa ka jira runtii marka loo eego. Kolkaad eegto dhismaha, maxaan ku idhahaa, haddii laga helo, maxaan ku idhahaa, town planka laftigiisa waa la baabiinaya oo town plankii fiicnaa annagu oo kale anu meesheeda waxaan ugu talagalay town plankii dhulkii dibadda oo kale, dhul ay dadku ku ciyaaraan oo dan guuda xitaa iyo fikirkayga ayaa ku jira. Waana dhul waxyaalo badan ugu talagalay. Maahayna dad fara badan saasay u fakirayaan, lamana tashadaan dad qurbo joogta iyo wixii dibadda ka imanaya. Ta kale waxaa jira wixii dantu ay lahayd magaaladu. Waxaa jirta waddo aan anigu inteedii badneyd soo sameeyey oo meesheedu waxay ku dhowdahay waddada Camuud iyo halka maaragtay waxay ku dhowdahay matalan Qurdoox maaragtay warshadiisa biyaha.
Marka waddada Camuudeed ka timaada oo tani Daree Macaano ku soo baxda ayaan soo sameeyey. Meeshayda inta badan soo martaa iyo kuwa kaleba waddadii dooxa ayaan ku soo ridnay. In yaroo gaaban baa ayaa ka tallaabaysa oo markaa tegaysa, waxay ku socotaa halka hilibka lagu qalo iyo warshadahan kale ee sibirka iyo tana milixda ayay toos ugu baxaysaa, iyo xaafadahan kale ee markaa xaggani waddada u tallowda. Waddadaasi waa waddo muhiima oo waddadani Camuud biriishkeeda marka la samaynayana way caawinaysaa ta kale oo loo isticmaali karayo, laga intaa looga wareegi karayo. Dhowr jeer baan iyagii ugu tegey. Mar laali markaad u tagtaba dee nin waxaagii ku maqan oo wax kaluun doonaya ayay dadkii nimankii madaxda ahna, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo dad iyo wixii meesha joogayba, maaragtay, ayay dadkii dad anan waxba fikirkama ku jirin baa meesha ka soo baxaysa. Anigu I don't know, ma garanayo. Marka meeshaasi maha meel laba cishoon imidoon ka noqday, oo meel imanka horta kolkaan run sheego 15 sannadood si isdaba joogan sanadkiiba mar baan iman jiray ama labadii sanaba mar. Iminkana waan usoo guuray oo waddankayga dee danahaygii oo ilaa Saylac ilaa iyo Boorama iyo gobolkan Awdala dhul badan baan ayaan hawlo ku leeyahay. Waxaygii baan doonaya inaan hagaajisto, laakiin nasiib darradaas baa naga hor timiday. Odayada gobolkuna waxaad moodaa laftigoodu talada haya u soo socda siyaasaddana faraha kula jira, laftigooda waxaad moodaa fikirkani cadaaladda ku saabsan inayna xaggeedaba u jeedinba, ama dowladda Somalilandna waxaad moodaa inayna sooba faragelinba. Marka arrintaasina oo sababo jira awgeed, I don't know, ma garanayo. Marka cadaalad xumo ka jirta magaaladii oo siiba ku saabsan jagooyinka iyo may waddo maaha, waddadii anaaba sameeyey town planki iyo wixii meesha haddii Ilaahay laga helo waa laba weji oo midi waxay ka socotaa maadaama dhulka inta badan ka maqnaa reer anjaar nahay, horta in bay ka goosteen, intiina waaba tan la toosiyey waa gooni. Marka waajibku waxa ahayd maadaamay dowladdii tahay dowladdii hoose iyadaa dhulka ku shaqa lahayd oo dhammayn lahayd. Ugu dambayntii way dhammeeyeen oo intay toosiyeen ayay dooneen inay waxay yidhahdeen intaasoo jago haddaan lana siin ma dhammaystirayno. Marka warqaddii fulinta ee ay dhammeeyeen, ay fuliyeen, ay saxeexeen oo ay intooduba wada saxeexeen, meeshiina ay dhan tahay, ayay dib ula noqdeen oo yidhaha ka noqosho, oo maayirkaa sameeyey waxa la yidhaha ka noqosho warqaddii sababta awgeed. Iyo waxaa kaloo jira kuwo kaloo iyaguna iga sii jeeda oo dhinaca kale ah, iyaguna damacii bay keeneen. Kuwii iyagu sharci ahaan waxaygu sharcigii waaba la eegayba, laakiin marka fikirka aan anigu ninkaa ku dhaliyey maayirkaa een u sheegay aan idhi meeshii anaa haya, ayay damacii unba isdhex geliyeen. Taa unbaa keentay horta dowladdu iyadu inay la timaado oo ay tiraahdo magacii dowladda maaha. Waxaan doonaynaa dhul dana guuda ayaan dan ka doonaynaa waxaynkaasa haba noqotay. Anigii iima iman, intay tageen bay dad magacooda ku qoreen oo yidhaa, maxaan ku idhahaa, gabadh markaa dibadda ka timid oo weliba Ottawa meesheeda ka timiday ayay meel u mitriyeen sida layga yidhi, warqadana u sameeyeen, lacagna ay ka qaateen. Sharcigiina anigana ima weydiin, meeshaydii weeyaan wax. Marka arrinkaan ugu warramay anugu waxaasoo dhan wax ka daran baa dee dadkii kaleba haysta, ani kelidii maaha. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay anugu horta waa wax la wada arkayo maanta waddada aan sameeyey anugu ee layla qaban waayna ee dooxa gashayna in la qabto. Dadkii dad u diyaara maaha inay wax qabtaan, mustaqbalka u qabtaan waddanka, town planka hagaajiyaan, inay aad mooddo un inay wax boobayaan. Ta kale waxaad mooddaa siyaasaddu waxyaalo badan baa dhibaato leh. Dad waxaad arkaysaa waxa kaga fiican maanta xukuumaddan dambe sir ayaa kaga fiican xagga waxqabadka, laakiin haba noqoto isaguna waa intaa hore haba noqoto. Laakiin arrinka xun ee raadka xuna meesha yimid wuxuu noqday inamadii iyo dadkii meesha fadhiyey markaa laga tegin, laakiin waddankii ka fikirkiisii iyo waddaninimadii, war sidee wax loo qabtaa, sidee ummadda wax loogu qabtaa, sidee waddanka loo hagaajiyey, sidee waddanku wax wanaagsan u noqdaa, waddankii sawiradii guud iyo waxyaalihii kale u wanaagsan yahay.
Laakiin waxaad moodaa xukunkii dadkii gacanta wax ku hayay maanta ee xukunkii wax kala wadayay inay waddo qalada qaadeen, dadkiina waddo qalada ku socdaan. Arrintaasina arrin aanan, laakiin maaha meesheedu sharci bay leedahay, sharcigaadana waxa weeye waa wax cad weeyaan. Tanna anigaa maayirka ka yidhi dan guud oo kale ayaana anaaba kusoo fikirayaba. Marka oo dantaasi waxa weeyaan dadun isaguna fahmaynba dadka reer Oroba degan ee ubadka iyagiya ee aniga laftigayga ubadkayga ka mid yahay, yacna mustaqbalka inay yimaadaan, markay yimaadaanna dhul ay ku dhul fiican oo waxa ay Yurub xagga ay ka helaan halkan ay ka helaan ayaan aniguna markaa ugu talagalay. Marka haddii labada dan haddii la wada hadlo, labada dan taydaaba ka importansan, laakiin dan maaha. Iyaga laftigooda magaca wax kale u bixiyeen nimanka, waxba weli ma ay qaadin, laakiin maaha ujeeddadu habase noqotee. Waxaanse arkayaa, waxaan ku gebagabayn lahaa anigu dadka mas-uuliyiinta ka ah gobolkani ay ugu horeeyaan suldaanada, indhergaradka, dadka mutacalimiinta, dadka maaragtay danaynaya horumarka gobolkan Awdal, in laga fikiro meeshani dowladda hoose ayaa cid hadday kuwa dambe tahay iyo hadday kuwan tahayba arrinta dad arrin qaldan baa iminka jirta oo mustaqbalkii meesha xumaynaysa, waxaa dambena wareerinaysa. Marka in meesha dadka iyo ummadda lasoo kala gaadho, weliba xitaa waxaan ku gebagabaynayaa inay dowladda Somaliland mas-uuliyad baa ka saaran madax in arrinkaas soo dhex gasho, wax laga qabto xukuumadda Siraanyo haddii la yidhaaho, waayo mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaa iyo hadda cadaaladda gobolkani haba yaraatee wax laga qabtay oo waxay jirto ma jirto maaragtay.